Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa meel aad joogtiinba, kusoo dhowaada wararka kooban. Qodobadan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hay-adda NISA ee hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay bilaabeen qorshayaal waaweyn iyo istaraatiijiyad ay ku doonayaan sidii ay xukunka dalka mar kale ugu soo laaban lahaayeen, ayagoona shalay bilaabay qorshahooda. Waxaan kaloo idiin hayaa sheeko ku saabsan falcelin xooggan oo ka dhalatay imaanshaha madaxweyne Farmaajo uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Shirkadda diyuuradaha Ethiopia Airline waxay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya, oo sababtu maxay tahay? Warbixin baan idiin hayaa. Kuwa kale waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah, welibana askari ahaa, ayaa aabihiis waxa uu ku dilay magaalada Ceerigaabo. Waa dhacdo aada looga naxay. Kuwaas iyo qodobo kaleba waa maqli doontaan ee soo dhowaada. Haddaad nagu cusub tihiin muuqaalkan like, dabcan haddaad nagu cusub tihiin nagu soo biira. Haddii aad horey noola joogteenna muuqaalkan like saara. Aad baad u mahadsantihiin. Aana ku bilaabo. Waa tii shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo degay Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu ka yimid oo in muddo ah uu ku sugnaa waddanka Qatar, halkaas oo uu ku sugan yahay isaguna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee NISA. Farmaajo iyo Fahad oo rag saaxiibo ah, isla soo shaqeeyey muddo 5 sano oo ay Soomaaliya xukunkeeda iyo awooddeedaba ay haysteen, ayaa haatan waxay wadaan qorshayaal kale oo waaweyn oo ay ku doonayaan ama ay ku jeexayaan jidkii ay mar kale talada waddanka ay ugu soo laaban lahaayeen. Waxaa la sheegay in labadan markaasi mas-uulba ay shirar dooceedyo kala duwan iyo shirar gaaraba ay yeesheen, islamarkaanasna ay kaga hadleen qorshayaal ay xulka kusoo laaban karaan. Farmaajo ayaa hadda iminka waxa uu yimid magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi ka bilaabay ololihiisa ku saabsan in uu waddanka uu ka sameeyo campaigner iyo ololo siyaasadeed, iyo sidoo kale diidmadiisa ku wajahan waxyaabaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ay wado lidkee ku ah dabcan mucaaradka, gaar ahaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kalena ay aadka u diidan yihiin. Haatan waxaa la sheegay in Farmaajo uu magaalada Muqdisho ka furi doono xafiis weyn oo markaasi Nabad iyo Nolol ay leedahay. Sidoo kale uu halkaasi ka abuuri doono saaxiibo iyo garbad siyaasadeed oo xooggan, xildhibaano fara badan uu taageero isaga taageero oo uu la soo baxay ama uu markaasi kursiga baarlamaanka ku fariisiyey oo fara badan, iyo sidoo kale xubno hore ula soo shaqeeyey iyo rag kaloo awoodda Soomaaliya taladeeda iyo siyaasadeeda ka dhex muuqda ayay isbahaysanayaan. Kadibna xisbi ayay doonayaan in halkaasi ka asaasaan. Sidoo kalena waxay wadaan qorshayaal ay markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan jeclaysan doonin oo aad ay uga soo horjeedaan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo awood buuxda ayay markaasi siyaasadda Soomaaliya weli ku leeyihiin, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo iyaguna iminka xukunka hayana ay ka walwalsan yihiin kana walaacsan yihiin qorshayaashan Farmaajo iyo mucaaradka kale ay wadaan. Weliba waxaa naloo sheegay in markaasi dowladdu ay jeexi doonto iyaduna sida ay isaga difaaci lahayd awooddan ama isaga moosi lahayd awoodda mucaaradka ee Farmaajo, Fahad iyo rag kaleba ay ku jiraan. Falcelin xooggan ayaa shalayna ka dhalatay markuu Farmaajo yimid magaalada Muqdisho. Shacab badan ayaa ka hadlay, kuwa ayaa taageersan oo ku farxay oo ku hayo soo laabo mar kale, kuwo kalena way kasoo horjeedaan. Dadka qaar ayaa markaasi aad u taageersan Farmaajo. Waxaana eegayna qaar ka mid a dadkaasi oo aragtidooda dhiibtay. Cumar nin la yidhaahdo Hoone waxa uu yidhi: "Mahad Salaad iyo tiimkiisa iska ilaaliya madaxweyne Farmaajo." Xasan Korontana waxa uu yidhi: "Dastuurka meel idhig, Xasan u sheegay inuu markaasi baryada joojiyo oo xiriirka uu jiray Etoobiya iyo Kenya." Cabdifitaax Cawil Maxamedna waxa uu yidhi: "Dalkeenna si uu horumar u gaaro, waxaan ku talin lahaa in dhammaanba mucaaradka iyo muxaafidkuba ay hal gogol isugu yimaadaan, lagana wada tashado tilaabo walba oo masiiriya oo la qaadayo." Dhudub Yarana waxa uu yidhi: "Isku milankii dowladda iyo Shabaab ayaa weli la kala sifaynaya oo welibana bannaanka looga daba tegay. Walaalkay Abiy Axmedna naqaska ayaa lagu dhejiyey." Oo dabcan aragtida bulshada ayaa aada u badan, waxaana ku talinaya qolo walba, inkastoo intaan ay tahay qayb ka mid a, laakiin kuwo badan ayaa kasoo horjeeda imaanshaha Farmaajo, kuwo kalena waa ay taageersan yihiin. Farmaajo ayaa markaasi shalay isagoo hadlayay waxa uu sheegay inuu khudbado iyo hadallo badan uu jeedin doono, dalkana uu markaasi kusii sugnaan doono. Intaasna qodobkaas aan uga soo laabano ku saabsan loolanka siyaasadeed uu Farmaajo bilaabay iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Mahad Salaad iyaguna difaaca xiran doono, maadaama mucaaradku isbahaysigoodu uu sii xoogeysanayo.
Qodobka kalena waxaa ka mid ah inay hayo maantay diyaaradda waa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa waxa ay joojisay dhammaan isticmaalkeedii hawada Soomaaliya. Waxyaabaha ay ku sheegtay diyaaradani, waxay sheegtay in hawada Soomaaliya ay markaasi joojisay in isticmaasho markay u socoto dalalka qaaradda Aasiya. Duulimaadka diyaaradaha ee shirkadda ay ku tegi jirtay dalka Aasiya ayaa waxaa markii hore ay sii mari jirtay hawada Soomaaliya, taasoo iminka ay shirkaddu ay sheegtay inay joojisay. Maamulaha guud ee shirkadaasi diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa waxa uu BBC laanteeda Amxaariga isagoo la hadlayay uu yidhi shirkadda ayaa go'aankani gaartay sababtoo ah ma aysan helin, buu yidhi, adeeg duulista hawada oo ammaan ah, taas oo aysan ka helin maamulayaasha hawada ee Soomaaliya. Oo waxay leedahay iskuma hadlayn karna hawada Soomaaliya, adeeg fiican ma yaallo, khalkhal baa ka jira, khatar baynu ku sugannahay haddaanu halkaasi sii isticmaalno. Marka waxaa u muuqataaba in shirkadda Ethiopian Airline ay hawada Soomaaliya isticmaalkeeda ayba isku hadlayn karin amnigeeda oo ay ka baqday. Dabcan shirkadda Ethiopia waxay ka mid tahay shirkadaha ugu fiican caalamka. Marka macaamiisheeda iyo adeegeeda iyo sumcaddeeda si ay u ilaalisato, waxay leedahay hawo la isku haysto, maalina Somaliland khalkhalinaysa, maalin federaalku khalkhalinaya, maalinba si noqonaysa, shilalku ku badanayaan, haddaanu isku halayno sumcadda iyo dhaqaalaha aynu helna ayaa hoos u dhacaya. Marka way ka tashatay. Dad badan waxay ku talinayaan ayaamihii ugu dambeeyey in shirkadaasi waddanka laga joojiyo, maadaama Ethiopia ay duulaan kusoo qaaday baddii Soomaaliya. Laakiin intaysa dowladdii Soomaaliyaba aysan go'aan gaarin ayay shirkaddii ka tashatay oo go'aan gaartay. Qodobkaasna aanu halkaas uga soo laabanno. Qodobada kale haddaan eegno, wiil ayaa aabihiis ku dilay magaalada la yidhaahdo Cerigaabo. Aad baa looga naxay dhacdadan, waa dhacdo murugale. Bal aan idiin dulmaro. Taliska dabcan Somaliland ayaa ka hadlay oo waxay sheegeen in dhacdadan Cerigaabo ay ka dhacday xarunta gobolka, halkaasna oo askari ka tirsan ciidanku uu ku dilay aabihiis. Eedeysanaha oo lagu magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Cabdi ayaa toogasho ku dilay aabihiis oo lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamaari, kadibna markaasi muran soo kala dhexgalay. Waxaa la sheegay wiilkii odaygu inay waxuun isku qabsadeen oo ay murmeen, kadibna wiilku odaygii ka gaargaarsiiyo xabad la dhacay, kadibna odaygu halkaasi ku nafbaxay, Rabbi ha u naxariisto. Boolisku waxay sheegeen in eedeysanahaasi lasoo qabtay, kadibna howlgal ay sameeyeen ciidanka, islamarkaana sidoo kale waxa ay boolisku intaasi ku dareen in eedeysanahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono maxkamad isla si loogu qaado tillaabada adag oo waafaqsan sharciga. Dilalka iyo dhacdooyinka ayaa Soomaaliya kusoo badanayay maalmihii iyo asbuucyadii ugu dambeysay iyo muddadii bisheeda, iyadoona dhacdooyin aan horay wadanka uga dhici jirin ama qaybtood ay yaraayeen ay soo bateen. Wiil baa aabihii dilay iyo nin baa xaaskiisa dilay iyo naag baa ninkeedii dishay iyo dhacdooyin kale oo xanuun badan ayaa la arkayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Aad baana dad badan uga walwalsanayaan arrimahaasi, waxaana dadku ay leeyihiin arrimahan waa in la baaraa waxa keenaya iyo waxa sababaya iyo sababaha ay u dhacayaan iyo arrimahaas oo dhan. Marka waa mid ka mid a dhacdadana dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee maalmahan dhacayay ee aadka looga xariisna. Dhacdooyinka kale ee maanta dhacaya aadka looga naxayana waxaa ka mid ah in markaasi wiil dhallinyaraa lagu dilay magaalada Muqdisho iyo dad kaleba. Shaqaaqada ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay rasaas huwiyeen dadweyne caraysan oo dibadbaxyo ka dhigaya halkaas, waxaana ka dhashay khasaare. Dibadbaxyaashaas ay dhigayeen dadka deegaanka ayaa waxaa looga cabanayay maamulka degmada Warta Nabadda, sida uu sheegay qaar ka mid dadka markaasi ka qaybgalayay. Sidoo kalena arrintaani ayaa waxaa ka dhalatay in rasaastaasi ay fureen ciidamada ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada ka tirsan kuwa saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, waxaana la sheegay in ugu yaraan hal wiil oo dhalinyaro ah uu ku dhintay rasaastaasi, halka ay ku dhaawacantay haweeney kale, taas oo sii kordhinaysa xiisadda ka taagan markaasasiinin halkaasi. Wiilkaasi rabba u dhacaysa askartaa dishay waa dhacda iyadana maanta aad looga hadalhayo warbaahinta iyo baraha bulshada. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta sheekadeenna. Waad ku mahadsan tihiin haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Adigoo aan like saarin ha naga tegin. Sidoo kalena nagu soo biir oo channelkeena subscribe garee oo dabcan rukumo. Sidoo kale share garee, waxaad u share garaysaa Facebook, YouTube iyo baraha kale ee bulshada iyo WhatsAppyada gruubyada oo dadka xogaha u baahan halkaas aad u dhigi karto. Aad baad umahadsantihiin.